Boqolaal qof ayaa guryahooda laga daadgureeyey si loo samata bixiyo kadib markii fulkeeno ay ka qaraxday jasiirad ku taalla waddanka Indonesiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladdu maanta oo Khamiisa. Buurta Monte Ibu oo ka tirsan jasiiradda fog ee Halmahera oo ka tirsan gobolka North Maluku ayaa waxaa ka qarxay fulkaano cirka kor u galay cabir dhan 1.5 mayl. Hay-adda geologiga ee waddanka Indonesiya ayaa sheegtay in jasiiraddaasi ay ku noolaayeen iyo dhulka ku dhow 3000 oo qof, waxaana dadka la doonayaa in la dejiyo meelo kale. Dowladda Indonesiya ayaa waxay ku soo rogtay xaalad deg dega jasiiradda Halmahera. Inkastoo roob uu da-ay saaka subaxdii hore, haddana weli waxaa holcaya dabka ka dhashay fulkeenada. Waddanka Indonesiya ayaa ka mid a wadamada u nugul fulkeenada, iyadoo sanad kasta dad laga daadgureeya meelaha uu ka qarxo. Laakiin hadda waxa uu saameynayaa goobaha dalxiiska caanka kuwa oo dowladda ay ka soo gasho lacag boqolaal milyan oo dollari.